Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Beera Ubax Wanaagsan, walaalayaal, meel walbaa joogtaan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa fiicantiin. Ani waa fiicanahay, waa nabad qabaa. Intii isweydiisay halkeybaa ka dhacday Hooda iyo Beera Ubax Wanaagsan, waa ikana, waa noolahay, waana nabad qabaa, alxamdulilah. Waa mashquulay. Mashquulkiin waxaa igu soo darsoomay wax la iisoo qoray oo iga cabsiisiyey inaan markale YouTube aan duubo. Runtii maanta dhowr jeer baan wax duubay, haddana maanan ka helin. Marka saas daraadeed ya waxaa kalsoonideyda laftigeyga waa inaan koriyaa, aan Ilaahay tawagalaa, aan soo xasuustaa ama isxasuusiyaa mar walba sababtaan u sameynaya, sababta halkan aan u fadhiyo inay tahay mid oo aan insha Allah inala qaybsanayo waxaan u malaynaya inaan aqaano iyo maxaa la yiraahaa, insha Allah Ilaahay haduu ajir iga siinaya, Ilaahay haduu idmo. Maxaa la yiraahaa, warqadaasay tole waxay ahayd warqad nin ka socota mooga Soomaaliya wuxuu ahaa, af English kusoo qoray. Marka ya wax aanan ka helin buu soo qoray. Waxaan isku taxluujinaan block saaro. Mar kale hadda uu isoo qoray, laakiin alxamdulilah markii saddexaad YouTube baa wax umalaynaya inay wax sameeyeen. Maxaa dhacay? Qofka waxaa loo soo tiri karaa message direct ana igu soo dhacayo, qof kale uu akhrin karin YouTube. Marka saas daraadeed iga raali ahaada. Waxaan u malaynaya insha Allah aniga ma ahanin qofkii ugu horeeyey, qofkii ugu dambeeyay miihin, mana u malaynaya markii ugu dambeysay inay tahay inay waxaas camal aan akhriyo. Maxaa yeelay shayaadiin baa ku jira internetka oo maxaa la yidhaha oo magacooda iyo wejigooda la aqoonin oo isleeyihiin qofkaas wax ka sheeg ama u sheeg ama wax usoo dir, wax xun usoo dir. Marka saas daraadeed waa kaasa la socda. Waxay igu noqotay runtii yaa wax culus bay igu noqotay inaan video daawo, aan maxaa la yidhahaa aan daaro ama email aan akhriyoba. Maxaa dhahay, Beere Ubax Wanaagsan email account aan u sameeyey keligiis baa leedahay. Marka saas daraad berigii hore mar walba waan geli jiray. Markii dambe way waxaa la yidhaahaa raadkeygii wuu yaraaday inaan mar walba fiiriyo ama akhriyo. Marka saas daraadeed iga raali ahaada, laakiin insha Allah waxaan rajeynaya inaan wiilkaas ka raayay iyo kuwa kalaba insha Allah, oo hadda kabacdi aan sii wadi doono, Ilaahay hadduu idmo, aan isu soo xasuusiyeyna sababtan u sameynaya inayn ahayn inaan ya sababta aan u sameeya inay tahay Ilaahay wejigiisa inaan la qaybsado waalidka, waalidiinta i daawanaya, hooyooyinka badiga i daawanayo ama su-aalaha isoo weydiinaya insha Allah, aynay ahayn inaan qof maxaa la yidhaahaa wuxuu u fakeraya ama shaydaannimada u fakerayo inaanan u sameyneynin oo si kale aan u sameynayo. Marka iga raali ahaada, waa fiicanahay. Waxaan rajeynaya adinkan inaa wada fiican tihiin. Marka saas daraadeed lasii socda. Waxaan isku taxluujinaya Ilahay hadduu idmo inaan video kale wiiga dambe soo duubo, aan maxaa la yidhahaa maxaa video kale inaan soo duubo, mowduuc cusub inaan ka hadlo, Ilaahay hadduu idmo. Marka waa kaasaa, la socda, ina soo boqda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaaw Beera Ubax Wanaagsan. Walaalayaal, waa ina salaamay intay la xiriirta iyo inta igu cusubba. Waxaan rajeynaya inaa fiican tihiin. Iga raali ahaada, qaarkiin waad iisoo qorteen halkeebaa ka dhacday, nabad noogu soo laabo. Alxamdulilah, anigii qoyskeena, qoyskeyga shayso netlang.